17 sano oo Sweden ku noolaa kadib tarxiil. Ka waran in shaqadana laga buriyo, sharcigana laga ceshto, Swedenna laga tarxiilo? Qof Soomaaliya ka dambeeyey haddaa ku dhaho, ka waran? Laba shaqo uu ka shaqaynayay, sidaas darteeda ayaa sharciga looga ceshtay oo looga tarxiilayaa dalka Sweden. Waa xaqiiq, laakiin qaabka ayaan ku fahansiinayaa oo labada shaqo loo diiday, yani ama loo fahmaba inuu beenlow yahay, asigoo daacad ay ka tahay, maskiin ah, shaqaysanayo. Qolada uu u shaqaynaya waxay sameeyeen hal maalin ayay gudbiyeen laba 8 sac oo isla waqtiga eh, yacni 6da ilaa iyo 4ta, 6da ilaa iyo 4ta, oo laba shaqo ah, hal maalin, laba position weliba. Marka qolada canshuurta way yaabtay, yani waxay fahmi waayeen meesha ka dhacay, maxaa yeelay laba shirkadood hal maalin, 6da ilaa iyo 4ta, 6da ilaa iyo 4ta, waana laba shirkadood oo kala duwan. Sidee ku dhacda marka? Qofka ma robot baa, ma bini aadam baa, ma computer baa? Sidee ku suurtagelaysaa? Marka sidaas darteed ayaa sharciga looga ceshtay loona tarxiilaya. Yani qofka dhibaatadaas u geystay isaga waa qofka arbetsgivarega la dhaho ama qofka booska ka ah xisaabaha u gudbiya dowladda. Qofkaas waa qofka isaga mustaqbalka oga ciyaaray, waayo hal maalin oo Isniin ah ayuu wuxuu wada gudbiyey laba shift inuu ka shaqeeyey. Labada shiftina 6dii ay wada bilowdeen, 4tii ay wada dhamaadeen. For example aan ku siinaya, yani ama 4tii ay bilowdeen, 10ka habeenkii dhammaaday, yani shiftigii uu dhammaaday. Marka sidaas darteed ayay ku dhacday in asagana sharciga owal uu haystay oo tillfällig lagu siiyana shaqo darteed, maadaama sharcigaba lagu siiyey shaqo darteed oo haddana musuq maasuq nuucaana la imaaday baa lagu yidhi de ilen dowladda inuu dhacoyaa usoo baxdaba uusan ba shaqaynaynin ninkan laba meel, hal maalin, hal saac. Yani wax u cuntusmi waayey dowladda ayaa loo diray. That's why sharciga looga ceshtay. Hadda inay fahanteen aan rajaynayaa. Dadka qaar way la yaabeen markaan dhaho yacni laba shaqo uu ka shaqaynayay darteed ayaa sharci looga ceshtay, maxaa yeelay dadaa saddex shaqo ka shaqeeyo, laakiin system bay u shaqeeyaan. 6diyaa gashay, waxaa ka baxday 15kii, 16kiyaa gashay, waxaa ka baxday 10kii. Saasoo kale waa la gartay. Hal date laba shifti waa ka shaqeyn kartaa, laakiin waa waqtiga inuu ahaadaa more than 8 hours. Laakiin 8 saaca dowladda loo gudbiyey iyo laba shifti iyo laba meel oo kala duwan, yani hal 8 saac oo laba meel kale ah, sidee ku dhacda? Marka taas waaye tan mufaajaco ku noqotay dowladda ay amini weysay. Sidaas darteed hadda loo tarxiilayo. Waxaa saas u geystayna waa Soomaali.
Yurub igu soo orod maaha, my brother and my sister. Haddii aad u malayso Yurub inay iska ciyaar ciyaar tahay, intii la iska taga lacag ceer la iska qaadanayo, intii la iska tago qofka uu noloshiisaba ay tahay nolol oo iska markiiba uu lacag uu sameynayo, ee markiiba aad dowladda sharciga ku siinayso oo nolol raaxa leh aa ku noolaanayso, wallahi Yurub ciyaar ciyaar maaha. Wiilaan qaraabo noo imaadeen aan nahay yaa maalin dhexdeer wuxuu iiga sheekeeyey, Talyaanigu joogaa, wuxuu iiga sheekeeyey Yurub. Wuxuu igu yidhi keliya ma ahane, qurbahoo dhan seedow $1 haddii maanta meel aad ka qaadanayso oo ay ku siinayaan qolyo company oo markaa aad la shaqaynayso, mise ha noqdaan maqaayad, mise ha noqdaan meel kale, mise wax kaloo ha noqdaane, my brother, adoo waxaa lagu siinayaa leh mar un xaafadda yaa igeeyo. Lacagta ayada lagu siinayana waa lacag adiga isku daaweynayso. Ifahan, waxaan ku yidhi lacagta ayada lagu siinayo waa lacag adiga isku daaweynayso oo loogu talagalaybo inaa adi isbitaal kusii tagtid. Qofaa wuxuu ku leeyahay 2 saacadoodaan shaqeeyaaye waxaan qaataa $14. 2 saacadoodaan shaqeeyaay maalintii waxaan qaataa $100. Qofaa ku leh, ma taqaanaa labada saac mise afarta saac uu shaqeeyo shaqadiisa waxay tahay? Ma taqaanaa? Waxaa laga yaabaa down the desk macna inuu kacaa laga yaabaa, inuu kacaa laga yaabaa waaga markuu diiqa waqtiguu yeero inuu kacaa laga yaabaa, oo weliba shaqada ugu adag uu qabanaya qofka isaga ah. Mideeda kale, shaqooyinka dowladda aysan kuu banayn in la qabto, Soomaalida badanaa way qabtaanba. Soomaalida waxyaabaha hadda maanta waddamada Yurub markay tagaan sharciyadooda loogu diido, weliba sida hadda dalka Germany oo kale iyo meelo kale, sababta sharciyada loogu diido wax kale maaha. Waxaa loogu diidaa Soomaalida dowladda waxyaabaha ay u xuduudda ay u samaysay sidooda way ka gudbaan. Waxaa arkaysaa qof Soomaali ah oo sameynayo waxay dowladda ka xarimta yeeshe. Dowladda waxaa laga yaabaa inay tirahdo qofka isaga iska ilaali in yani aad shaqooyin double ah aad ka shaqaysid adigoona weli helin sharcigaagi rasmiga ah ee weynaa.
Qofka waxaa laga yaabaa sharci kusug inuu haystaa laga yaabaa. Kusugta ayadaheed ayuu intuu la ordo wuxuu rabaa inuu kaga shaqeeyo meel ay dowladda ay marka hore ka xarimta yeeshay ee u diido dowladdu inuu kaga shaqeeyo rabaa. Haddaba marka dhalinyarada Soomaaliyeed ee u maleeyo Yurub in iska tago, iska babaashaalo, meel intii la tago shaqa la iska helaayo, qofka waxaa waaye markiiba uu iska damaashaadayo, lacag intii la sameeyo Africa la iskaaga soo laabanayo, lagu damaashaadayo umalaysid. My brother, haddii maanta Africa meel ka mid ah aad joogtid, mise ganacsi aad ku leedahay, mise si kaleba aad uga shaqaysidid, oo aan filayo lacagaa ku soo gelayo inay gaarayaan 3000 ilaa 4000, adaa ka lacag badan maanta Yurub qof ka shaqeeyo. Yurub dhibteeda waa badan tahay. Yurub yacni xaaladeeda ma aha xaaladaha maanta Soomaalida say umalayaan maaha. Yurub xaaladeedu fartan adiga aad leedahay ayaa lagaa kireysanaya oo lagu leeyahay waa kiro, inta saacadood ugu talagalayn ma daali kartid, ma fadhiisan kartid, waxaan ii qabo kudhaa ii qabo. Dowladdii iyo waxaa weeye canshuuraadkii iyo waxyaabihii kalena waa kuusii dheeryihiin. Adigoo dhan waxaad noqonaysaa shaksi xaniban oo ay dowlad iyo u dhexeeyo shaksiyaad gooni ah u dhexeeyaad noqonaysaa. Waana sababta keenta inaan idhaahdo dhalinyarada Soomaaliyeed in badan ha iska taxadaraan, ilaaliskooda ha bataan, in badan waxyaabaha ay samaynayaan iyo meelaha ay maanta doonayaan inay u tahriibaanna in badan ha ka fikiraan. Dhalinyarada markay hadda tahriibayaan, qof hadda markaad maanta aragta asagoo tahriibay markaa weydiiso, kuuma sheegayo waxyaabo maanta aad is leedahay waad ku qanci kartaa, kuuma sheegayo. Qof baad leedahay waan tahriibaya kuleeyahay, oo maxaad u tahriibaysa markaad tirahdo, wuxuu kuleeyahay inaan rafaadkan ka baxaan rabaa, Afrika madow inaan ka tagaan rabaa. Haye, waad ka baxday, ka soo qaadbo. Markaad ka baxday maxaad qabatay? Marka waad ka baxdaybe maxaad qabatay? Waxba maadan soo siyaadin, keliya naftaadaad ciqaab iyo waxaad u geysatay dhibaato in naftaada ay ku noolaato, noloshaadii baad ciqaab gelisay. Midda kale, dadka badanaa Yurub tago, hadda kuwa TikTok jooga waa arteena umaleeya, Yurub waa lagu waashaa. Way ma umalaysaa ereyga asaga? Yurub dadka jooga, brother, way waalan yihiin dhammaantood. Weliba dalka hadda Jermal dadka jooga waa waalan yihiin. Germany iyo Sweden iyo meelaha lagu waashay ka mid tahay oo waalida cas laga qaado. Hadda gabdhaha maanta TikToka dhex fadhiya, Istaahil iyo midda Caaisha leeyihiin oo ooynayaan iyo waxaasoo dhan, Yurub ay joogaan, ma shaqaystaan, waxay qabtaan male. Ragga qaarkood waa arteen kuwa Yurub joogaan, gaarigu 90-ka dhex fadhiya. Dowladda waxaa u diiwaan gashay inuu shaqaynayo, laakiin ma shaqeeyo. TikTok wuxuu ka qaato xitaa dowladda dalka, muxuu ahay, dowladaha dalka Germany, aan dhehe dowladaha dalka Yurub, xitaa waxay xanibeen wax kale iska dhaafe, waxaa loo yaqaana Paypalka ee lacagaha soo marsadaan TikTok. Markii lacagaha lagala soo baxayo, Paypal wax laa lagu dirsadaa, Paypalkaas xitaa waa laga diiday Yurub. Qofku waxaa loogu talagalay inuu shaqaysa darteed sabab loo rabo, waxaa la diiday inay lacag internet meelaha kasoo gasho qofka inuu qaataa la diidan yahay. That's why marka aysan ugu badnayn Yurub markaad tagto dad dan la'aan ah, dad ku mashquulsan noloshooda keliya arkaysaa, horumarka nolosha. Maanta adiga maxaad qabanaysaa, maxaa berri qabanaysaa, dad yow yacni u xisaabsan yihin waqtiga oo maanta markii la yidhaahdo yacni noloshooda taaka taaka mar walbaba ula socdaan wey. Marka waxaa idin leeyahay wuxuu yahay, inta badan waxyaabaha dowladdu ay idin diiday inaad ka reebtoonaataa horta way wanaagsanta. Kow, midda koowaad. Labo, dhalinyarada u marya xeedanayso qurbaha ee weliba leh qurbahan aadaynaa, ogaada qurbaha caafimaad iyo maanta aad ka weydeen dalkiina aad ku weydeen idinkagama horreeyo, idinkagama horreeyo. Maanta nolol qurxoon aad leedihiin, nolol qurxoon baa halkaa nooga horreyso. Waxaa kaaga horreyso nolol aad keligaa tahay, keliga. Hadda markaad gurigiina joogto, cuntada hooyadaa waxay ku leedahay kaale cuntada cun, waad diideysaa. Yurub markaad tagto, brother, cid wax ku siinaysa ma jirto. Shaqayso, taada u xamaalaa lagu leeyahay. Aye, hadhowti marka qof waxaa arkaysaa kule noloshii waa igu adkaatay, noloshii waa igu xumaatay. Qof ma shaqaystay qofka wuxuu qabsado ma walahaba, meeluu aada ma laha, gurigiinu iska dhex jiifuu rabaa. Marka waxaa idin leeyahay dhalinyaroy, in badan iska taxadara. Aniga kolley dardaaran walbo, muuqaal walbo ku saabsan dhiirigelin halkan aan idiin soo dhigaya. Mar walbana waxaan jeclahay dhalinyarada inay wax ku qaataan waxyaabaha marka iyada dhibaato ku ah noloshooda. Muuqaalkan kusoo meeraya meel gaarsiiya.